Anigoo ah murashax madaxweyne Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxaan maanta soo gaaray xarunta guddiga doorashooyinka ee heerka qaran. Kadib markii aan buuxiyey shuruudihii murashaxnimo ee madaxweynaha, waxaan halkan ka qaatay shahaadadii murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026. Waxaa halkan noogu xigi doona runtii inaan 11-ka ilaa 12-ka maalintay noqotoba inaan halkaa ka soo jeediyo hadaljeedintaydii murashaxa madaxweyne oo ku salaysan barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii Ilaahay runtii muxuu ahaa oon calaf u leenahay oo Ilaahay xukmiyo inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, barnaamij siyaasadeedkayga ayaan ka soo jeedi doonaa 2022, 2026. Runtii halkan waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u diiran. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha hawsha wacan ay halkan ka wadaan, hawsha sida wacan ee hufnaanta leh ay runtii muxuu ahaa ay diiwaangelinta ay u hagayaan. Waxaan rajaynayaa runtii inaan ay dalka ka dhacdo doorasho hufan, doorasho daahfuran, runtii isla markaana dalkeenna u horseeda nabad iyo horumar iyo deganaan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo bulsho. Intaas ayaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo guud ahaan.